Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Faalle iyo Falanqayn oo aynu ku eegi doonno ciidamadii dowladda Puntland ee geesiyaasha ahaa ayaa maanta xilli casirliiqi ah waxay damceen in ay weeraraan godka Miiraale, waxayna ciidanka Puntland ay kala kulmeen halkaasi dhibaato xooggan. Ciidanka waxaa laga furtay laba gaari, sida aan xogta ku helay, oo kooxda Daacish u gacan gashay. Sidoo kale askar ayaa halkaasi ku shahiiday oo ka tirsanayd ciidanka difaaca dowladda Puntland. Saraakiisha markaasi dagaalkan weerarka ah qaaday ayaa inoo xaqiijiyey in halkaasi uu khasaare soo gaaray, sidoo kalena Daacish ay u geysteen khasaaro. Saraakiisha qaar waxay si toos ah inoogu sheegeen in dagaalka ay qaadeen ujeedka ay u qaadeen ay ahayd in ay sahmiyaan awoodda Miiraale taalle ee kooxda Daacish. Hore waa idinkugu sheegay aniga, waxaan idin idhaahday halkaasi ama meesha la dhaho toga Miiraale waa halka la filayo inuu ka dhaco dagaalka ugu qaraar ee dhex mari kara kooxda argagixisada ah ee Daacish ee gabaalkooda sii dhacayo iyo ciidamada dowladda difaaca Puntland. Markaan ku leeyahay ciidankii difaaca dowladda Puntland ayaa galabta halkaasi weeraray, jab ayuu kala kulmayna, waa arrin xaqiiq ah. Laba qodob adiga ku khuseedaa: xaqiiqda haddaad igu diidan tahay iyo haddaad igu raacsan tahaba adiga ku taallaa. Laakiin anigu warkayga cidna ma raaligeliyo, cidna kama xanaajiyo, keliya wixii jiro ayaan sheegnaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkan idinkula wadaago, islamarkaana aynu wada fiirino maxaa keenay in ciidamadii difaaca dowladda Puntland ay wejigii koowaad ay ku fashilmaan weerarkii ay ku qaadeen toga Miiraale ee markaasi aan sidaas uga fogeyn magaalada Boosaaso. Sidoo kale Ina Faahiye guul noocee ah buu sheegtay? Miyaad la socotaa in Daacish ay soo bandhigeen gawaari ciidamada dowladda difaaca Puntland ay lahaayeen oo ay dagaalka galabta ku qabsadeen? Xogahaas oo kooban iyo sidoo kale dhibaatadii soo gaartay ciidamada difaaca dowladda Puntland oo aan anigu aad uga xumahay, walaa waa ka xumahay, kaftan ma ah, ayaan rabaa inaan barnaamijkan kula wadaago. Soo dhawow daawade. Taariikhdu waa 1da Abriil sanada 2025, waana habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisona soo gelayso. Waayahay, intaanan barnaamijkan oo faahfaahsan gudagelin, fadlan YouTube-ka haddii aadan kamid ahayn subscribe inoo saar, gambaleelka furo, sidoo kale muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Waayahay, aan guda galo xogta oo faahfaahsan. Sidaad la wada socotaan, toga sare ee Miiraale waxaa ku sugan ciidamada difaaca dowladda markaasi Puntland oo raba markaasi inay soo afjaraan gudaha toga ciidanka ku jira ee Daacish. Halkaasi Daacish waxay isugu geysatay saanad military intii ay heli kartay, hub iyo ciidankii ugu faraha badnaa ayay halkaasi geyday. Laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland oo marba marka ka dambeyda kusii siqayay toga Miiraale ayaa galabta casirliiqii waxa ay qorsheeyeen inay weerar ku qaadaan toga Miiraale. Weliba ciidanku waa ay iskhilaafeen. Saraakiisha qaar waxa ay soo jeediyeen in dagaalka lagu galo qaab infantry ah, sidoo kalena saraakiisha qaar ayaa ka biyadiiday oo waxa ay saraakiisha qaar soo jeediyeen in dagaalka loo adeegsado baabuurta markaasi dagaalka ee cabdibilayaasha, islamarkaana qoryaha baabuurtaasi lagu xiro dhashiikayaasha markaasi halkaasi lagu weeraro, taasina ay tahay sababta keliya ama sida keliya ee suuragalka ah ee kooxda argagixisada Daacish looga saari karo godka Miiraale. Saraakiishii soo jeedisay baabuur ha lagu dagaalamo ayaa cod batay, taasina waxa ay sababtay in ciidankii qayb ka mid ah oo markaasi dagaalka aan ku qanacsanayn in dagaalka la gelsho. Laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u gacan galay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Sidoo kale ciidamada Puntland waxay halkaasi ku waayeen oo ku shahiiday ilaa iyo sideed askari oo ahaa markaasi askar dagaalamaysay, iyago waxa ay dhinteen iyaga oo u dagaalamaya dhulkooda iyo dadkooda, isla markaana argagixiso iska celinaya. Dhanka Daacish sidoo kale waxa iyana soo gaaray khasaaro kooban. Ilaa iyo haatanna dowladda Puntland ma aysan shaacin dagaalkii galabta ka dhacay toga Miiraale khasaaraha ka soo gaaray dhanka kooxda argagixisada ah ee Daacish. Ina Faahiye oo warbaahinta caawa la hadlay waxa uu ku faanay in uu baabuurtii ciidamada difaaca Puntland ay uu gacanta ku dhigay. Waxa uuna sheegay Ina Faahiye inuu gacanta ay ku dhigeen kooxdiisa Daacish baabuur gaaraysa ilaa iyo toddoba cabdibile oo ah nuuca dagaalka. Laakiin xaqiijin iyo markaasi waqti badan oo aan gelinay sida aan u xaqiijinno hadalka ama sheegashada Ina Faahiye uu sheeganayo in baabuur dagaal oo aad u fara badan inuu gacanta ku dhigay, gebi ahaanba warkaasi waynu soo weynay saxaahashiyihiisa. Waxaynu soo xaqiijinay oo keliya in laba gaari oo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo midna markaasi shidaal goosta, midna uu lug ka banjaray, ay u suura gashay kooxda argagixisada ah ee Daacish inay gacanta ku dhigaan. Haddaba halkaa markay joogto, yaa qaadaya mas-uuliyadda Ciidankii maanta ku dhintay ama ku shahiiday dagaalkii ka dhacay Miiraale. Horta toga Miiraale waa meel aad u dhib badan. Madaxweynaha difaaca dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo maalin ka hor ka hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa sheegay in Daacish ay haatan isugu soo aruurtay, islamarkaana abxadii ay dhigteen toga Miiraale. Horta Miiraale ragga ku degdegay galabta waa rag aan deegaanka iyo waddanka aan waxba ka aqoonin. Miiraale sawirada laga soo qaaday haddii aan ku cabir qaadano, waa meel ay adag tahay ciidan ku jiro in laga saaro. Ciidan isdhiibay anuma sheegayo, laakiin haddii aad 10 wiil tihiin oo aad toga Miiraale salka la gashaan, ceelkii waa idinkugu yaallaa, wixii aad qooto duruuriga aad cuni lahaydiin aad helaysiin. 10,000 oo askari oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran xitaa haddii yimaadaan, way adagtahay si lagaaga saaro, sababtoo ah waa meel difaaceedu uu aad u adag yahay. Tusaale, Miiraale difaacyadeeda wuxuu daadsan yahay ilaa iyo ceelka Wanqable halka la dhaho. Waa difaacyo, fiiri, saddex xagal oo kale ayuu difaacyada Miiraale u dhisan yihiin. Kooxda Daacish muuqaalada laga soo duubay haddaad aragtay, saddex xagal waa. Yacni difaacan markaad soo jirtid, laba kale ayaa barbar taallo. Markaad labadan kale soo jirtid, hal mid ayaa barbar yaallo. Markaad kan soo jirtid, laba kale oo haddana saana ayaa barbar taallo. Waa adag tahay marka in ugu yaraan toga Miiraale waxay difaac uga jiraan ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 kilomitir oo isku weera oo godka ka banaan banaanka ka ah ayay kooxdan markaasi difaac uga jiraan. Haddana Daacish waxay Miiraale isugu geyday cudud iyo ciidan wixii ay heli kartay. Daacish yani waxay soo ogaatay in meel walba looga daba tegayo, meel walba laga saarayo, meel walba culays laga saaray. Fiiri, deegaanka Sheebaabay ka baxday, Dhaasaanay ka baxday, Quracay ka baxday, meesha la yidhaahdo waxay ka baxday Turmasaalay ka baxday. Deegaanadaas ay Daacish ka baxaysay ma aysan istaraatiijiyad ahaan kuma dagaalami karin. Marka Miiraale wuxa uu ahaa halka deegaan ee lagu hubin karay awoodda kooxda argagixisada ah ee Daacish, waana meesha keentay galabta in ciidankii difaaca Puntland, gaar ahaan saraakiil qaar, ma raba inaan magacooda sheego, laakiin inagu waa naqaanaa, ma sheegayno. Haddaan sheegno waxaana loo arkayaa inaan saraakiishaas aan dacaayadeheno. Saraakiil ciidanka ku jirta ayaa waxay dhaheen: "Miiraale annagaa soo afjari karno ee hanugula dara." Waxay dhaheen 30, 40 askari. Warma Miiraale 40 askari iyo 30 askari loo bagac dhigi karaa? Waa may. Macnaha sidii saxdaa markaa ka hadlayna waa marna ma ogtaa dee guulwadaan nahnay, marna si caadiyahoo saxaafadda ahoo dee haddaad saxafi tahana waxaa xaq u leedahay kooxda dagaalka ku jirta ee argagixisada haddii ay dagaalka guul ka gaarto inaad sheegtid, haddii dhanka kale ee ay la dagaalamayaan ay guul gaaraan inaad sheegto. Waa saxaafadda sharciga u yaallo. Sababto aniga ma ihi, moogta, afayeen ka tirsan dowladda Puntland ama saxafi u diiwaan gashan dowladda Puntland ma ihi. Wixii markaas jiro oo aan been abuur ahayn oo labada dhinacaba inaan idinla wadaago, idinka xitaa waxbay idin tahay. Sababtoo haddaan habeen walba idiin imaado, hadda waan awoodaa inaan dhaho ciidankii Puntland Miiraalo la wareegay, Miiraalo waa lagu jabshay Dacash, waa awoodaa, laakiin waa khiyaali, been waay. Adiga habeenka dambe waa inace, war waxaad leedahay kan balaayo maalina aan Daacish guusheeda sheegayn muxuu ahaa. Laakiin haddii aan sida saxda ah, inagoonan argagixiso waa nimankan Daacish waa ku ogahay, inagoonan buunbuuninaynin argagixisada guulaha ay gaareen oonan ku faanaynin, haddii haddana saxaafadaan nahnay aan xaqii ka hadalno oo wixii jira aan sheegno, waxay ila tahay ceeb ma laha. Marka saraakiishii galabta weerarka ku qaaday Miiraale kama aysan fiirsan weerarkaasi, waana weerar markaasi lagu siray ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee galabta dagaalka la gelshay, weliba iyagoon ku qanacsanayn. Miiraale hal qodob ayaa lagu qaban karaa: waa in la xiraa wadada Boosaaso kasoo baxda ee toga Miiraale toos usoo gasho, sababtoo argagixisadu waxay dhaawacyadooda iyo markaasi dhimashadoodaba ay geystaan magaalada Boosaaso. Haye, madaxweynihii Puntland aanu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaf ilaa hadda xitaa. Haye, marka argagixiso gurigaagii kuu dabamaraysay ayaad rabtaa inaad togii Miiraale aad kula dagaalanto, ma kula dagaalami kartid. Waa kaa caaw ina Faahiye Faana, Cabdiraxmaan Ciise Faahiye, wiilkii Dashiishe, waa ka Faana. Waana halka la rumaysan yahay inay ku jiraan ajaanib iyo madaxda ugu sarsaraysa, ina Muumin iyo ninkaan loo ina Faahiye. Waa halka la rumaysan yahay inay ku jiraan markaasi toga Miiraale, waana sababta keenaysa in kooxda argagixisada ah ee Daacish ay si weyn ugu dagaalamayaan godkaasi Miiraale. Ciidamada difaaca dowladda Puntland guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan sidoo kale la hadlayaa madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladdaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Waa inuu la xisaabtamaa sargaalkii maanta amray in Miiraale lagu weeraro baabuur cabdibiliyaal ah. Baabuurtii la dhacay Ee gacanta u gashay cadowga Daacish ee labada gaari gaarayo iyo sidoo kale sideeddii wiil ee halkaasi ku geeriyootay, waa in dhiigooda aan waxba laga soo qaadin, laakiin lagula xisaabtamaa nimanka waxaa sameeyey. Sababtoo ah dagaalkan Miiraale ka hor inta dagaal oo kale oo ay gelayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland wuxuu ahaa dagaal jihaysan, isla markaana ku qotoma go-aan la wada qaatay oo saraakiisha wada qaateen. Laakiin saraakiil iskhilaafsan oo dhahaya wartogan Miiraale xitaa haddaan weerarayno ugu yaraan infantry aan ku galno ee baabuurta aan iska dhigno, iyo maya meeshaan infantry laguma gaal, dhashiikayaal iyo seekaawayaal waa in lagu baaba'shaa oo nimankaan lagu afjari karaa. Dad sidaas isku khilaafsan in dagaal ay aadaan waa qaladkii ugu weynaa ayaan anigu aaminsanahay ee laga galay qarannimada dowladda Puntland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland, garabkiinaan nahnay, guuleysta meel walbood joogtiin. Miiraalena waxay noqon doontaa meesha ay argagixisada ku dagaalami doonto, laakiin ciidamada waxaan u sheegaynaa iyo saraakiishaba inay go'doomiyaan ama ay xiraan ugu yaraan wadada Boosaaso ka timaadee Miiraale soo gasho, oo cunnada, saadka iyo raashinka iyo rasaasta iyo saanadaba ay usoo marto kooxda argagixisada ah ee Daacish. Intaas ayaan barnaamijka kusoo kufinaya, saaxiibyaal. Waxaana rabay inaan xogahaasi idinla wadaago. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaad ku daalacan doontaan. Intaas ayaan ku hakinayaa muuqaalkan. Like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Nabadgelyo.